Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay subaxdii soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si ay uga qayb galaan munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Kadib markii ay soo idlaatay munaasabadaasi ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland. Madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo matalaya shacabka degan goboladaasi ayaa waxay qabeen tabasho ay ka qabaan awood qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland, taasoo ay tabashadaasi ay ku xidheen inaanay gelin doorasho ilaa wax laga qabto tabashadaasi. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay madax dhaqameedkaasi si ay uga wada hadlaan arrintaasi. Caaqil Cabdi Axmed Ciga Salsal oo ka mid ahaa madax dhaqameedka la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi.
Wuxuu la shiray odayaasha gobolka Awdal buu la shiray, kuwaasoo iskugu jiray dhammaan dadka inta deggan oo dhan, Gadabuursi, Ciise iyo Gabooyaba oo la dhannaa, ilaa 50 oday oo madax dhaqameeda iyo rag kale oo mutacalimiinaba uu la shiray. Shir dabadii madaxweynaha waa laga wada hadlay arrintaa, wuxuuna codsaday maadaama haw u yimiday jaamacadda keliya ha u yimiday in dib loogu dhigo wadahadalkii laga wada hadlayay saamiga iyuu naga codsaday. Waanu ka aqbalay, wuxuuna ballan qaaday inuu muddo deg dega soo qabto isagu, waana lagu adkeeyey. Waxaa lagu ballansan yahay inuu muddo dhow qabto oo laga wada hadlo. Awal waxaa tegi jirtay in kooban baa tegi jirtay, shalay waa la dhannaa gobolka. Odayadii beesha Ciise oo ka yimiday Xariirad iyo Geeriso iyo ilaa ka yimiday iyo kuwii Gadabuursi hore u tegi jiray iyo Gabooye waa la dhannaa gobolka, ma dhinnayn. Isaguna wuxuu ballan qaaday in arrintaasi hau soo dedejinaya ballankaasi, taasaa la isku ognahay, waana ka caqbalay dibudhigga. Muddo badan baa laga soo hadli jiray saamigan. Anugu Siiraanye iyo Biixiba raggii hortegay baan ka mid ahaa. Siiraanye dib buu u riixay, inkastuu ballan qaaday isaga laftiisa markii hore guddi ha u saaray, guddidina noo garowday, guddi wasiiruhu u saaray, ay yidhaahdeen dadkani xaq bay u leeyihiin, haddana kama jawaabin. Qadar bay ahayd. Mar walba annagu waxaan u taagannahay arrintaasi oo ka midaysannahay oonan u kala leexanaynin in laga jawaabo lana helo. Waxaana doonaynaa Somaliland wanaagsanaata oo wada yeelata, wax kale oo dhibaato ahoon ma jirto. Waxaanu doonaynaa tabashada ummadda ama ma garanaysaa in xaqa ay leeyihiin in la helo. Wax la isbaryayo oo la isweydiisanaya maaha. Bulshadaan matelaynaa annagu, rabitaanka bulshadaan ku hadlaynaa. Odayaasha dhaqanka haddaan nahayna waxaan u kala leexanayna maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka. Xafladdaa weyn ee quruxda ee qiimaha badnayd shalay yimiday, codsigaana waanu ka caqbalay inaan dib ugu dhigno. Culayskaas isagu saaran yahay, xaq baa loogu leeyahay inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayey, hadduuna ka jawaabinba, waa mas'uuliyad isaga saaran oo mas'uuliyadda saaran ka mid ah weeyaan. Geela hashaan irmaanayn ee olosha galoof olol baa la ydhaha. Annagu galoof olol dhegaysan mayno, laakiin mudakarka reerku oo weliba dhaqankii uu ka midaysan yahay mar kala leexnay. Haddii Ilaahay yidhaahdana taariikh baanu ka tegayn haddii la yidhahdo socotaan horumarkiisa iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo sha'niga iyo qiimaha uu leeyahay. Taana nabadgelyada ayaa leh. Markaa waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadooda inay adkaystaan, inaanay maqal dockafooriga iyo waxyaalaha meelaha laga soo tuuro, in ay ku dabagalaan odayada iyo waxgaradkooda, ku dabagalaan arrintaasi, lagana miraysnaado dhammaanba bulshada gobolka oo ay ku taageeraan, ay ku daba joogaan iyaga oo nabadgelyada ka shaqaynaya hormuudka inay taas ayaa kula dardaarmaya, kula talinaya. Waxaana ballan qaadaynaa inaanan kala leexanaynin oon midaysnaanayno oon inagu hogaaminayno taa haddii la yidhahdo.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.